Adligeed yaa noo damaanad qaadayuu yidhi. Saasaa horta loo dilay. Waryaa, dalkan waa Puntland, annagaa la xukunno, cidan dunaan heshiis la gelaynaa, haddaadan ogoleen albaabka bax uu ku yidhi. Waa la dabagalay. Markuu meesha tagay nin baa laga daba diray, gaarigiisa alaabta loo geliyey, waana la dilay. Waa maantaan aqbalaynaa yihiin way leeyihiin ninkayga Imaaraad baa dilay. Diyaaradii iyo fuuqii iyo wixii oo dhan baan arkayno oo nambarka qoriga ku dhacay, gantaalka ku dhacay, meesha laga soo gaday aan ogaanayno oo sida nambarkiisa aan hayno, baad rabtaa inaad xagga u weecisaan. Siciidani muxuu soo bixi waayey? Muxuu ugu tegi waayey? Fiiri, si arrinta loogu mashquulo marka oo arrintaas aad loogu mashquulo oo xaaladdu sii adkaato, buu wuxuu ku talagalay inuu yidhaha musharax madaxweyne naboowe. Ma dhiigga nabadoonka musharax ku noqonaysaa? Ma dhiigga nabadoonkii ee Warsangeli baad musharax ku noqonaysaa? Ma soconayso. Ninkaasi wuxuu u dhintay khayraadka iyo dhulkan ay leedahay Warsangeligu leeyihiin, Ilaahay khayraad ku manaystay ayuu u dhintay. Haddana maanta halkaasay maraysaa. Ilaahay fadligii waxaan rajaynaynaa dowladda Waqooyi Bari xaasil ka noqonaysa. Waxaan kaana markii hore Dhulbahanta baa u sheegay, war waxaan ku yidhi waxay u socdaan waa naqaanaa, inay ayagu noolaadaan ma rabaan. Warma ninkii Cabdirashiid Cali Sharmaarke u quuri waa inuu ra'iisul wasaare noqdo ba adiga Dhulbahanta kuu quuraya? Doqon miyaa ta adiga? Ma adiga Warsangeli wax kuu quuraya? Waa maye. Meeshan isxaan ma yaallo, xil iyo xoolo nin iyo sadana laysuma ogolo. Hadda waad maqlaysaa xalaj waxaa wax ka yaray. War nimankii way naga fara baxeen, Waqooyi Bari iyo way dowlad bay noqdeen, waa la ictiraafay, xildhibaanadu halkaasay ku soo xulanayaan, Sanaag halkaasaa lagu soo xulayaa. Maxaa inoo tala ah? Maxaa inoo tala inta hartee xaasilka ah? Ma ka tashanaa? Marka hadda kolleyba odayaal baa ku soo bixi doono. Odayaasha waxay ka hadli doonaan insha Allahu biidnillahi alkariim. War labada gobol ee hadda hartay ee Bari iyo Nugaal.
Maxamed Caliyow, maxaa shacabka dhashiika loogu furaya? Maxay galabsadeen?
Shiikaa lagu furay weli dhaqankii Imaaraadka waay. Maxamed Xamdaan Dagalow ninka la yidhaahdo ee dacmu sariic haysto iyo Siciidina waa isku mid. Ninka dadka qoorta ka garayo ee dadka dilayo ee daroon
Dowladda Xameyti baa la dhahaa, Siciidana waa Xameytiye. Dowladda Xameyti.
Xameyti ha. Dowladda Xameyti.
Dowladda Xameyti, okay. Shacabka yaryar, ciyaalka furcasta ka dharga BMBF ta Warsangeliya isugu jira iyo Majeerteen isugu jiro, dadka baran. Midda kale, baran maxera ciidan maxaa looga dhigay sida Gooja Cadda ciidanka loogu soo guraya?
Soo kuma soo gurinaane, waa midda uu ku jabala ciidanka ilaa Boosaasi geli doonaan. Ummadda Soomaaliya bas Warsangeli waxaan ka sugaynaa in ay hore u socdaan oo dagaalkaa galaan si ay ummadda Soomaaliya ugu soo gaarto. Maanta waxa lala dagaalamaya waa Imaaraad, waa cadow ummadda Soomaaliyeed way. Waxa laga diranaya waa cadow ummadda Soomaaliyeed wa ma ahan qof kasta oo muwaadin oo Soomaali ah waxaa waajib ka saaran yahay dastuuri ah in uu dagaalkaasi galo. Warsangeli waxaan ka rabnaa saxwada dagaalkaasi inay noo furaan iyo goobihii dagaalkaas shankaroortana inay ridaan, dagaal kale aan tosu galno. Ummadda Soomaaliyeed waxay la dagaalamaysa waa Imaaraad. Maanta yaa caqalkeena dilay? Imaaraad. Colombiyaan waryaa see ku dhici kartaa nin Warsangeli ah, waryaa oo Garaad Cabdalla ah oo Axmed Garaad ah oo waryaa suldaankii dhan ah buu joogo inay waryaa Colombiyaan madbac la dhacaan? See baan u aqbali karnaa waxaas? See baan waxaan soo ogolaan karnaa? Dagaalkan waa la
Oo weliba qofka hadli karin, ciduma hadli karto, shut down weeyaan dadku dhan.
War Warsangeli taariikhdoodii bay soo ceshanayaan. Xishood waa dhammaaday. Warsangeli halgan bay nimankaan waa niman aan la gumaysan, waa niman aan caddaankii iyo madowgii iyo wixii dalkaa yimid uusan gumaysan. Saldana Afrikaan oo la ixtiraamo saldanada Warsangeli baa ka jirto oo la ixtiraamo. Qabeelaadka kale dhan waa la qabsaday. Hawsaha waa la qabsaday, Saqaawaha waa la qabsaday, Kukuyada waa la qabsaday, Oromada waa la qabsaday, Amxaarada waa la qabsaday. Waa qoomiyadda keliya oo la qabsan Warsangeliga way. Saldanadoodii ay maaragtay ixtiraam iyo xurmo kala dhexaysay. Maanta marka Imaam Saciid Cabdullaahi Daniel Xameyti miyaa maanta gumaysanaya nabadbanadooda qoorta kaga jaraya bahalkii maxay ahayd
Dhaawacii baan warkaaga haya, 15 baa dhaawaca, sagaal baa Qardho loo qaaday, saddexna Boosaaso.
Haye.
Dhamashadu waa hal gabara. Car waa qofka dafira. Anaa Baran wacay, anaa faamiligayga wacay, waxaa la yidhi 15 wey dhaawacu, 15 baa dhaawacmay, ka war.
15 meeqaa Boosaaso loo qaaday?
Wallaahi 15 baa dhaawacmay, sagaal baa Boosaaso loo qaaday, saddexna waxaa la geeyey Qardho.
Warku waa dhan yahay.
Mid baa dhintay, dhimashadu waa mid, 14na waa dhaawac.
Okay, idaacaddeeda baan soo shidaya marka goonida ahayd Facebook oo ku salaamaya intaad xogta waa rabay.
Hawshaada wada, hawshaada wada. Shaashada garaac, shaashada garaac, nacala shidaan ku yaal. Xuquuqda Warsangeligaan u raadinayna aniga ugaasku. Soo dhawow, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Waa dhowna, waa dhowna.
Ha sii daabale bilay, maxaad war haysaa? Ka waran deegaankii?
Sug dhuuq baan ka dhex baxayaa, sug dhuuq baan ka baxaya.
Soo dhawow inankii hadlayay dameerow, hadhow baad ii hadlaysaa. Marka Sheekh Isxaaq ee jacayl hadhow baad ii hadlaysaa. Hawdow soo dhawow, hawdow soo dhawow, hawdow soo dhawow, hawdow soo dhawow.
Naanaa hadlaya, buuq baan ka soo dhex baxay, dhegeyso.
Bilaag hadlaysa, bilay ku soco, bilay ku soco. Libaxdaas qore wuu cararay marka soo qabtay. Libaxa waa cararin, cararin,
Cararin, anuu iga cararayaa, kaalay baastar iyo caawa lagu baahan yahay dhig.
kugu dhacday soo qabso, kugu dhacday libaxa soo qabso.
UK, UK.
Qof u dejiyo soo qabo.
UK su'aal baan ku weydiinaya, maanta ma dagaal baa dhacay maanta?
Haa, maanta 15 qof aa la dhaawacay, saddex Cumar, laba dubaysa, anaa ku haya magacyadooda ku yeerinaya xitaa. Soo dhow boqor bilay sii daa.
Meeshaas waa xaggee? Ma baran baa?
Dac dac. Hooyo, hooyo umula ku jirta xitaa, hooyo umula oo Cumar ah.
Waa bilaabatay, waa bilaabatay, waa bilaabatay.
Abwaanka
Gala dagaalka, gala, gala dagaalka, gala dagaalka.
murkaygal, murkaygal, sultan, murkaygal. Bilay sii daa, bilay sultan sii daa. Warshaashada garaacna ala shaydaan ku yaalla. Majeerteeno soo qabsada, soo qabsada walaal majeerteeno. Maanta waa la cadaaladda la marinaya. Ha, qolka waa cadaalad wey. Majeerteeno soo qabsada. Majeerteenka waan sheer gareeya la boowa kume, boowa ka saar, boowa laga saari maayo, soo qabso, boowa laga saari maayo.
Waa ka saarnay, cadow waan leenahay dheh.
Boowa ka saar walaa ii soo qoraya, boowa laga saari maayo, boowa laga saari maayo.
Walaal horta maanta
Boowa wax walaa laga saaray, ku soco boqor bilay.
Haa, lagama saarayo, wax laga saaray ma jiro. Annaga weligeyba kamaana saarin, annagaa la nalcibsay. Maanta mid baa igu lahaa waa lagu xidhaya, lagu ciqaabaya. Saan ku yiri dadka qofkii hadla haddii la xiraya hagee la aadaya? No walaalay, horta maanta waan arkayay, anigu waan xanuunsanaa, waa iska jiif, madaxa ay xanuunaya, hargabasi yahay, waan jiifay, laakiin habadda hoos dhulka loogu dhigay waan arkayay, ma aanan wicin. Haddeeran wacayaa, bal inoo sii wad, bal inta anoo meesha ku jiraan wacayaa.
UK ha nagu soo qaban, ha nagu soo UK ha nagu soo qaban gabankan xaaraamiga oo la dhaho muxuu ahaaye libax la asquray, ilma xaaraanka dhalay ha soo qaban.
Dadka kale sii waa soo wareysanaya.
Khaniiska khaniisku dhalay niyo Majeerteen buu u niikinaya, Puntland buu u niikiyaa, nacalaawaadkuyaalka waa dir wey, laka hooyadiisa Warsangelaya aadan siciida. Khaniiska khaniisku dhalay hadduu yimaadaa aakhiraan ka xidhaya, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waana ku dhiiqaysanaya eegaygu dhalay. Waa dir, waa cududub, hooyadii annaga wasne. Bal nabadoonkii dhintay buu xalay mig u qaatay, ka war. Nabadoonkii dhintay, Allah u naxariista, buu xalay mig u qaatay, ka war. Khaniiska khaniisku dhalay niyo sii daa UK.
Shaabaa soo qaadanaya boqor naga daacayda, boqor naga daacayda. Ugaas meesha waxaa loo baahan yahay farsamo iyo xeelad baa loo baahan yahay, waxma tarayseen. Warsanay shaashada garaaca walaal, warsanay, warsan weli niikinaysaan arkaa. Islaama niikintaba, islaaman majeerteen baa qaba. Islaamahan warsanay commentiga igu caayayaan aqaana ma majeerteen baa qaba. Walaal caawa ii kaalay habeenka jimcaha, tiim sariirtoy, habeenka jimcaha ii kaalay, anuu sariirtoy oo ka xasaasiyadooda. Ha, islaantu waa daadii meydka meedhsadiga. Marka shaashada garaaca. Ha, tiim sariirta waxa walaal hay soo qorin, hay soo qorin, waa idin garanaya tiim sariirta. Odayaashiin iskala jooga majeerteen boosee.
Sadeen iyagana wuu laayay, iyaguna way laayay. Dabeeto 5,000 oo qof baynu dilay, welina iishuugii wuu taagay. Haddaba fiirsa walaal, sidoo kale
Oo ishu dablow su'aalaan ku weydiiyo ishu
dhamay walaal, saal baa hadhay. Haddii maanta la yidhahdo Sanaag dadkiini Majeerteen baa laayay, dadkiini Majeerteen baa laayay, dadku way rimayaan, way rimayaan. Eeg, waa bahadii marka waa dhalista way dambaysaa. Marka in labadii qol siiyo dadka soo dadka daba baran iyo dhahar Hadaaftimo Majeerteen la nacbaysiiyo, maamulkii Puntland la nacbaysiiyo, iyagaa idin laayay. Dadkii waxaa jira dad wax badan garanahayn, dad waxaa jira xamaasadaysan, dad waxaa jira murugaysan oo geeri taabanayso danqanaya, dad waxaa jira u talinayay ninkan. Marka iyaga qudhoodaa la haystaa oo Imaaraadka aan la hadli karin. Majeerteen qudhoodaa la haystaa oo Imaaraadku laynaya oo Imaaraadku dilayaan, madaxweyne dhammaan hadli karin. Haddee walaal, madaxweyne dhammaan dani baan odhan karin, ilan shalay wada sawirnaaye.
Marka taladaadu ma waxa weeye macnihi maxay tahay?
Taladeedu walaal waxa weeyaan arrinta
Ninka la haysto ee aan caaqilkaaga iyo waxgaradkaaga iyo ubadkaaga iyo carruurtaada aan ku badbaadin karin, dadka Soomaaliyeed ha sii hoos fadhiyeen.
Isagii baaba la haystaayo yaa bare isagii marka ma waxay kula tiidanay?
Marka dee hadee marka ma haysashadaa ku qanco, ku aamuso oo xogaa diyaa ka qaato oo sidiina isaga fadhi.
Maan heshiino, haddaynu heshiino waan iska saari karnaa. Haddaynu nahay Soomaali inteena isku deegaanka aan heshiino reer
Oo maxaynu ku heshiinaa? Sawdigan adigii baa waxaad leedahay hadda adiga hadda beeshaada nin reesh khasaaqa tahay, dhul kaama maqna oo deegaan kaama maqna. Reesh khasaaq intay tegi jireen way joogaan. Haddana halkan waxaad ka leedahay waanu diyaar garoobanaayo, waanu soo soconnaa. Adu maad marka hore reerkaaga, adigii baa halkan la soo fadhiya, ma aduu reerkaaga ka dhaadhiciso haddaad Soomaali heshiis soo doonayso?
War nimankaa waxaynu ku doonanaa waa gardarro iyo waa
Miyaad aragtaa anoo la doodaya, anoo shirarkooda ka qayb galay, miyaad aragtaa?
Maya, eeg, waxaad samaynaysaa narrative.
Anigu dareenka dadka waxaan ka hadlayaa dadka halkan joogo kale.
Eeg, narrative baa
Anigu dareenka dadkaan ka hadlayaa, go'aankay ka hadlaya.
Narrative baad abuuraysaa odhanaya annagu waa soo
Dee anigu waxaan kugu weydaa, anigu waxaaban taagan war hartiyuu isdiile, maxaad ugu haysataa?
Ya.
Anigu waxaan taaganay hartiyuu isku dhici ilaha la kala badbaadiyey, maxaad ugu haysataa?
Dee waxaan ku haystaa Soomaali ha heshiisaad leedahay, haddana narrativekaad samaynaysaa waxa weeye inaad adigu adoo og inaan waxba kaa maqnay aad soo duusho wataa.
Dee anigu dadka waale baa ku jira, ma qabaa? Anigu qabiilkayga ka hadli maaye, anigu qabiilkayga u doodi maayo. Waxaan kugu uri way waalan yihiin. Waxaan taaganay anigu personally baan u hadlaya. Anigu deegaankaygu eeg, ninka Isaaq iyo ninka Dhulbaanta iyo ninka Warsangal isku sida u fikirayaan. Dadkani dad kala caqli badan maaha, dad kala aragti dheer ma aha, dad kala fog maaha. Nin subaro ma jiro. Reer Sheekh Isxaaq kaalinta ugu weyn bay ceebta Soomaalida ku leeyihiin. Ma ihin nin ammaanaya reerkayaga. Anigu waxaan leeyahay waxan waa qas, waa waxan waa yani dad waalan baynu nahay.
Waryaadha, maxaa dhacay dee? Xagee wax marayaan? Haa. Waxay ma nagu sii maydhatay? War wadi salaamaya, waqti baa iga dhacay, wadi salaamaya niyo. Nig baa ka dhacay.
Ya imaka wax Laascaanood ka socdaa goobada ka weyn ognay meel kasta. Markaa aan salaamaya, igana raalli ahaada, dadkan aan kala qaboojino. Aniga kadaas waa iga
Ma war wadi salaamaya dhammaantiin baad baan idin salaamaya. Inoo yacaawo, inoo yacaawo, inoo yacaawo, bay niyo.